Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Axmed Toole Caalamka oo aan ku falanqayn doono Maraykanka oo ugu dambeyn bilaabay go'doominta ka dhanka ah dekedaha dalkaasi Iiraan, iyo Iiraan oo diyaarisay qorshe arrimahaasi ay uga hortegayso, iyadoo diyaarsatay gantaal awood badan oo lagu magacaabo Abumahdi oo maraakiibta Maraykanka ku qasbi doona inay ka fogaadaan xeebaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay diyaarisay ciidamo kumandos ah oo ay ugu tala gashay inay u daataan maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale doomo aad u dheereeya oo isku qarxin kara maraakiibta Maraykanka ee ka qayb qaadanaya go'doominta dhinaca badda ah ee la saaray dekedaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay xirto marinka Baabulmandab oo ah marin kale muhiim ah oo ay doonayso in ay cadaadis ku saarto Maraykanka iyadoo adeegsanaysa Xuutiga dalkaasi Yemen. Ayaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay xirto marinkaasi. Xaaladdu waxaa la leeyahay waxay u socotaa meel khatar ah haddii aan laga hortegin, sida ay macluumaadyada iyo xogaha ay sheegayaan. Barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa xaaladahaasi oo dhan, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeena Axmed Toole ee Caalamka. Ugu dambeyn, xayiraaddii Donald Trump uu sheegay inuu saaraya dalkaasi Iiraan, gaar ahaan dekedaha dalkaasi Iiraan, ayaa dhaqan gashay, waxaana Maraykanka hadda ay go'doomin ay ku bilaabeen dekedaha dalkaasi Iiraan, iyagoo diidan in maraakiibta halkaasi ka soo baxaysa iyo kuwa galayaba in ay halkaasi ay ka gudbaan. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in la keenay aagag muhiim ah iyagoo adeegsanaya maraakiib burburyaal ah, islamarkaana ay doonayaan in si rasmi ah loo go'doomiyo dekedaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa ay ka dhoofaan batroolka ama shidaalka, si Iiraan loo cadaadiyo islamarkaana loogu qasbo in miiska wadahadalka ay timaado oo waxaa Maraykanka u yeeri ay qaadato. Ameerikaanku markii hore waxay lahaayeen awood ayaan ku muquuninaynaa Iiraan iyo ilbaxnimada Iiraan ayaan soo gebagabayn doonaa, laakiin hadda waxay bilaabeen in cunaqabatayn ay saaraan oo weliba dhinaca badda ah ay ka saaraan. Tallaabadan ayaa waxaa la leeyahay waxay si weyn ay u kordhinaysaa xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo hadda ay u dhexayso xabad joojin, waxaana la filayaa in xabad joojinta ay burburto oo Iiraan ay samayso falcelin adag oo ka dhan ah maraakiibta Maraykanka ee hadda go'doominta ku haya dekedaheeda. Dhinaca kale, Iiraan digniintii ugu dambeysay ayay jeedisay, waxayna sheegtay inay ka jawaabi doonto arrintan go'doominta ah ee Maraykanka uu ku dhaqaaqay inuu saaro dalkaasi Iiraan, gaar ahaan dekedaha muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan shidaalka ka dhoofaya in la xayiro ama loo diido maraakiibta halkaasi inay galaan ama ay ka soo baxaan. Inkastoo Maraykanka ay sheegeen in ay burburiyeen awoodda badda ee dalkaasi Iiraan 80%, haddase waxaa la leeyahay taasi waxba kama jiraan oo Iiraan weli waxay leedahay awood dhinaca badda ah oo ay ku weerari karto maraakiibta Maraykanka ee go'doominta badda ama go'doominta dekedaha dalkaasi Iiraan ka qayb qaadanaya in ay weerarto. Iiraan waxaa la leeyahay waxay diyaarisay cutub gaar ah oo la sheegay in ay samayn doonaan howlgal lagu dhibaataynayo maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee ka qayb qaadanaya go'doominta dhinaca badda ah ee Trump uu saaray dalkaasi Iiraan. Ciidamo ka tirsan ilaalada kacaanka oo lagu magacaabo SNSF oo ah ciidan ku takhasusay dagaalada aan caadiga ahayn islamarkaana haysto xulashooyin aad u badan ayaa la sheegay in Iiraan ay heegan gelisay, islamarkaana saacadaha soo socda laga yaabo in maraakiibta Maraykanka ee ka qayb qaadanaya go'doominta dalkaasi Iiraan, gaar ahaan dhinaca biyaha, ay weeraraan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay adeegsanayaan doomo aad u dheereeya oo deg deg ah iyo kuwa isqarxiya oo maraakiibta loogu talagalay iyagoo xawaaro sare ku socda inay gaaraan islamarkaana ay isku qarxiyaan. Waxaa la sheegay doomahan qaarkood in ay adag tahay in gantaalo lala helo maadaama ay yihiin kuwa xawaaro aad u sarreeya ku soconaya, islamarkaana maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee burburiyaasha ah isku qarxin karo. Taasi marka laga soo tagay, Iiraan waxay diyaarsatay gantaal awood badan oo loogu talagalay in maraakiibta Maraykanka lagu bartilmaameedsado laguna gubo gunta hoose ee baddana lagu geeyo. Gantaalkaasi waxaa lagu magacaaba Abumahdi, waa gantaal dhulka laga tuuro, waxaana la sheegay qiyaastii inuu gaari karo 1000 kilomitir, taa oo la sheegay inay ka fogeyn karto maraakiibta Maraykanka xeebaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale gantaalkan waxyaabaha cajiibka ah ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay hagitaan sax ah, GPS, iyo sidoo kale habab kale oo si weyn u hagi kara ee gantaalkan, islamarkaana warbixinadu waxay sheegayaan in maraakiibta waaweyn ee burburiyaasha ah ee dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee shidaalka qaada loogu talagalay in lagu bartilmaameysado ee gantaalkan.
Gantaalkan waxaa laga ridaa gaari dhulka saaran ama gaari caadi ah oo dhulka ku soconaya. Waxa uuna la sheegay inuu ku duuli karo heer aad u hooseeya oo badda dusheeda ah, islamarkaana raadeerada aysan qaban karin. Waxaa laleeyahay wuxuu ku soconayaa biyaha afkooda, taa oo ka dhigaysa in raadeerada aysan awood u lahayn in ay qabtaan gantaalkan. Marxaladaha ugu dambeeya ee cajiibka ah ee gantaalkan uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu adeegsadaa ayaa la yidhi sensaro u fududeynaya inuu helo markabka bartilmaameedkiisa ah. Waxaa laleeyahay meeshii loogu talagalay ama halkii loogu talagalay ama markabkii loogu talagalay sidiisii ayuu ugu dhacayaa haddii aan laga hortegin. Wuxuu gaari karaa ayaa layidhi maraakiibta ka fog xeebaha dalkaasi Iiraan, wayna adag tahay in la ogaado goor hore, maadaama badda afkeeda ama biyaha korkooda uu ku soconayo, taa oo sahlayso in raadeerada aysan qaban. Haddii Iiraan ay isticmaasho gantaalo badan oo nuucan ah hal mar, waxaa laleeyahay difaacyada Maraykanka way ku adkaan kartaa inay arkaan, maadaama marka horeba ay adag tahay in la arko oo gantaal biyaha afkooda ku soconaya uu yahay, balse uusan ahayn gantaal hawada ku soconaya. Waxaa laleeyahay marka haddii Iiraan ay adeegsato gantaalo badan oo nuucan ah hal mar, way adag tahay difaacyada Maraykanka inay qabtaan, taa oo caqabad ku noqon doonto ee Maraykanka, islamarkaana saameyn doonto maraakiibtooda ee biyaha joogo ee Iiraan go'doominta ku haya ama xisaarka ku haya. Maraakiibta Maraykanka waxaa laleeyahay waxay wajahayaan khatar aada weyn. Waxaa laga yaabaa haddii ay hadda goobaha ay ku sugan yihiin ay kusii sugnaadaan, islamarkaana isku dayaan in ay si rasmi ah u go'doomiyaan Iiraan dekadaheeda, gaar ahaan maraakiibta kasoo baxaya iyo kuwa galayaba, arrintaasi ay keeni karto in Iiraan ay tallaabo qaado, xabad joojintana ay burburto oo gantaalo fogfog iyo sidoo kale ciidamadaasi gaarka ah ay adeegsato Iiraan. Intaasi marka laga soo tago, Iiraan waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa habab kale oo Maraykanka cadaadis ay ku saarayso, sidoo kalena dunida ay cadaadis ku saarayso. Waxay doonaysaa inay xiriirto Baabul Mandab ama badda cas ee u dhexaysa Yeman iyo sidoo kale Soomaaliya, halkaasoo Xuutiyiinta dalkaas Yemen ay awood ku leeyihiin. Waxaa leeyahay Xuutiyiinta dalkaas Yemen waxayba isu diyaarinayaan in marinka Baabul Mandab iyagana ay xiraan si Iiraan ay ugu argudaan, maadaama Maraykanka uu doonayo in cadaadis dhaqaale oo xoogan Iiraan uu saaro, isagoo adeegsanaya xisaar ama go'doomin dhinaca dekedaha dalkaasi Iiraan ee muhiimka ah ee ay ka dhoofaan batroolka dalkaasi Iiraan. Waxaa laleeyahay marka Iiraan dhinacaasi ayaa saacadaha soo socda ay xiri kartaa oo qaylo ay kasoo yeeri kartaa. Dhinaca kale waxaa laleeyahay haddii ciidamada Iiraan ay diyaarisay ee loo yaqaano SNSF ay weerar toos ah ku qaadaan mid ka mid a maraakiibta Maraykanku ee ku sugan aagga xayiraadda laga saaray Iiraan, iyagoo adeegsanaya doomo deg deg ah ama gantaalada aan idiin sheegnay, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in dagaalka uu faraha ka baxo, xabad joojintana ay burburto oo dagaal adag uu qarxo.